Haddii annaga maanta aan jahwareerinayno, annagoo soo taagan aan riyoonayno ee aan dastuurka ku qoranayno, muxuu ahay shantii Soomaaliya, muxuu ahay Jabuuti ay ka mid ahayd, Soomaali Galbeed ka mid ahayd, NFD ay ka mid ahayd, haddii aan dastuur ku qoranayno annagoo saacaddan wakhtigan joogno 2024-kii, wax runtii nagala sugaya inay ahayn aan qabaa. Sidoo kale, mudane guddoomiye, qodobka sideedaad farqadiisa koowaad wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya iyo Soomaaliyeed. Soomaaliyeed waxay la mid tahay oo aan tusaale ugu soo qaadan karaa Carabta, Jaamacadda Carabta, Sacuudi Carabiya, Imaaraat Alcarab, Kuwait Alcarab ayay la mid tahay. Soomaaliyana waxaa waaye jamhuuriyaddii isla qaadatay xorriyadda labadii gobol Soomaaliyeed. Marka xagga ha naga joogto, waxaa ka mid ah Kelinka Shanaad, waxaa ka mid ah walaalaheen Jabuuti, waxaa ka mid ah muxuu ahaaye North East, halkaas ha naga joogaan. Waxa aan dastuurka u samaynayna waa inay caddaataa inay tahay labadii gobol ee xorriyada qaatay 1960-ka, oo fikirkii aan awyaalkeen ay soo xambaarsanaayeen oo aan gaari wayni aan meel iska dhignaa, waayo maalintaas xaquuqdooda xataa ma ay helayn. Maanta Jabuuti xorriyad ka maqan male, waa jamhuuriyad iidabana taageerto. NFD sidoo kale dowladihii ay muxuu ahay ay la deganaayeen ayay xaquuq ku yeesheen. Xaquuqdaas ay ku yeesheen waa loo soo halgamay, iskama imaan, waa loo soo halgamay, wax loo soo halgami waa odayaasheenni u soo jamhuuriyaddii Soomaaliya u burburtay daraaddood. Marka inaan hadda maanta aan sii saarsanaano oo aan jamhuuriyaddeena ay mar walba u burburto oo dowladaha deriska aan nahay aan cunfi iyo isnacayb ka samaysano, aniga sax uma arko. Qodobka sagaalaad caasimadda uu ka hadlayaa. Walaalayaalow, sabab ma jirto caasimadda loo raraa muxuu ahaay cutubka shanaad. Dad baa xaquuqdooda ku maqan tahay, ayada ayaa xaquuqdeeda ku maqan tahay. Waxay tahay aan garalaanahay, dadkeeda yaan isdooran karin. Waxay ahayd isbarbardhig waaba samayseen oo waan arkay inaad ku dhiiratiin oo cutubkan aad ku soo dartiin afaraad. Haddana waa idinkula talinayaa inaad ku soo dartaan. Caasimaddu waa inay muxuu ahaay maalin walba waxaan dhahnaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaraya. Waa kii aan soo saari lahayn idinkaas soo qoray inaad ka reebtiin ood u reebtiin cutubka shanaad. Berrina waxaad dhihi doontiin cutubka lixaadaan u xawilin. Marka intii geedba geed aad ugu muxuu ahaay, dabcan annaga shaki waxaan qabnaa in sababta loo reebay ay tahay dib.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.